Ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baan u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabakhlaynta, ciidamo furikasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo. Allaahu akbar.
Dhulbahantoo dhan uma sii dayn toogada ee Firdhiyaannu u sii daynay bushaaraysta. Firdhiye baannu u sii daynay toogada haddaannu reer Maakhir nahay. Madaxweyne waa doonaynay, Firdhiyaannu tiriiba ka nidhi ha naga horreeyo ee arrinkaa bushaaraysto, ha la tartaminina haddeerba.
Qodobada kale waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa musharaxiintii mucaaradka ahaa waxa ay ka soo qaaday waxba kama jiraan aan waxba ahayn, iyadoo hadda soo saartay habraaca xulista xildhibaanada. Dhinaca kale, hablihii ayaa loo heeliyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo la yidhi beel kastoo saddex kursi leh waa inay mid ka mid a haweeney ka dhigtaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawan doontaan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Fahiimo Qojo oo sheegtay inay dhisayso musharax Firdhiye. Suuqbacaadna, suuqii labaad ugu weynaa Soomaaliyana, musiibo weyn ayaa maanta ka taagan kadib markii xala dabqabsaday islamarkaana gebigii uu gubtay. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horrayn ka aragti dhiibo dhoolatuska, waa dhoolatuska Firdhiye iyo suuqyada Soomaalida ee kol kasta iska gubanaya ee aan cashar laga qaadanayn ee musiibadii ku habsatay ummaddii Soomaaliyeed ay ku hanti beelayaan. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xalay kala xirtay islamarkaana wacdaro weyn ka dhigay hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, inkastoo hadda uu dhammaaday wakhtigiisii, daqiiqado iyo wax la midna ay ka harsan yihiin wakhtigii yacni xilkiisa, taasi oo ka dhigan inuu shacab noqon doono hadda wixii ka dambeeya. Laakiin Firdhiye xalay waxa uu isku muujiyey Laascaanood, wuxuuna muujiyey islamarkaana soo bandhigay in uu mar kale ugu cadcad yahay xilka hogaamiyaha ugu horreeya ee uu yeelan doono maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba maxaa xalay ka dhacay halkan? Firdhiye wuxuu xalay Laascaanood uga dhawaaqaya musharaxnimadiisa, laakiin xafladdiisii ayaa yeelatay weji aan laga filayn, iyadoo dad caana ay ka soo qayb galeen halkan laysku marxabeeyey. Bal marka hore aan idin dul geeyo jawiga guud ee hoteelka Jabuutaawi oo munaasabaddan ka dhacday sida uu ahaa. Dhinaca kale, halkan khudbadaa laga jeediyey. Dadka khudbadaha jeediye waxaa ka mid ahaa waxgaradkii beesha Warsangeli oo ku dhawaaqay inay u tanaasuleen Firdhiye, islamarkaana isaga ay dhisaayaan, laakiin shardi kale ayay miiska soo saarteen oo ah in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka bartaa la dhigo. Madaxweyne qaata Dhulbahantow, laakiin madaxweyne xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka meesha iska dhiga, saasaa la leeyahay. Aan isla daawanno.
Waxa uu caawa shaaciyey musharax madaxweynaheennu inuu musharax u yahay stateka. Anna waxaan shaacinayaa kelmadii aad ii dhegaysta. Sida lifaaqa dastuurkeenna ku qoran in ay tahay madada madaxweynuhu isafgarad iyo isfahan toogada hore. Waxaa noo yimi maanta oo aannu wada hadallay isimada dhaqanka Khaatumo. Haddaannu reer Maakhir nahay, arrinkaa waa ka aqballay ee bushaaraysta. Codsi baase ku lifaaqananana. Codsiga ku lifaaqani mid maahae, waa labo. Kan hore waxa weeye Dhulbahantoo dhan uma sii dayn toogada ee Firdhiyaannu u sii daynay bushaaraysta. Firdhiye baannu u sii daynay toogada haddaannu reer Maakhir nahay.
Madaxweyne waa doonaynaa, Firdhiyaannu tiriiba ka nidhi ha naga horreeyo ee arrinkaa bushaaraysto, ha la tartaminina haddeerba. Arrin kalaa noogu lifaaqana i dhegaysta. Fadhiista, fadhiista. Mid kalaa noogu lifaaqan oo codsi kale ah i dhegaysta. Kii hore hadduu macaanaa, kan dambe amuu qaraaraadaa. Kii hore waxa dawladdu waa 2 shilin iyo laba gambo. Labadii shilin waa qaadateenoo waa caasimadda iyo madaxweynaha. Labada gambo ha noo kala reebinina, waa ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka. Iyana ha layga aqbalo. Haddaa labadii shilin qaadateen, labada gambo ha noo kala reebinina tolow.
Si kastaba, tani waa dhoolatus weyn oo loo muujiyo mucaaradka ama musharaxiinta mucaaradka ah oo kol hore iyagu qaadacay hannaanka wax loo wado, shaki weynna ka qaba in Firdhiye dowladda Soomaaliya wafdiga ay dirta ee Cali Xoosh hogaaminaya ay rabaan inay dhisaan. Sida ugu badan 99%na waa iska sidaa, oo dowladda federaalku waxa ay dhisaysaa sida caadada ahna dowladda waa lagu yaqaanaa mar kasta iyada musharax ay wadataa jira. Sidaa daraaddeed waa Firdhiye, cidna daah kama saarna. Laakiin raggan waxay u doodayaan waa keliya in doorashadu ay noqoto mid loo siman yahay. Waxaa rabtiin lacag ku bixiya, xaniinyo ku bixiya, laakiin waxaa noo sima oo dhexda soo dhiga, si cadaaladana ha loo qabta keliya, intaasay ku doodayaan. Marka ay halkaa tahay, waxaa isna war soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ama si guud wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo iyada hawshan wadda doorashada. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sida muuqata qaadacay cabashadii musharaxiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Laascanood, isagoo soo saara habraaca xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasaaradda ayaa amartay musharaxiinta baarlamaanka ee ragga ah inay bixiyaan 500 oo dollarka Maraykanka ah, halka dumarkuna ay bixiyaan $250. Waaba loo naxariiste. Waxaan arki jirnay tusaale oo kale doorashada federaalka, qofka raba musharaxnimada, yacni inkastoo xildhibaano ay tahay, haddana inta badan waxaan arki jirnay lacago xoogaa 10,000 ka soo bilow, 5,000, 3,000 iyo meelaha. Laakiin inta xildhibaanadan waxaa yani lagu xujeeya ragga. Ma rabtaa xildhibaan inaad isku soo sharaxdo? Haa, waxaad bixinaysaa 500 oo dollarka Maraykanka ah. Gabar ma tahay? Ha, xildhibaan ma rabtaa? $250. Waana meel macquula runtii oo laga wada bixi karo. Dhinaca kale, meeshan waxaa aad libin uga helay dumarkii. Haweenka ayaa loo fidiyey ama loo fududeeyey inay ka mid noqdaan golaha wakiilada ee uu yeelanayo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo meeshii saddex kursi ah ay qasab tahay in laga dhigo yacni qof dumara. Sidaasi oo kalena waxaa gabdhaha ay isku diiwaan gelinayaan xildhibaanka gabadhii rabta $250, halka raggii 550 laga dhigay. Haddii la raaco habraacan ay soo saartay dowladda federaalka, waxaa 83da xildhibaan ee maamulkan ay noqon karaan ama haweenku ay ka heli karaan 27 xildhibaan. Baarlamaanka xildhibaanadan lasoo xulaayo oo noqon doona sida lagu heshiiyey 83, 27 ka mida waxay noqon doonaan dumar haddii habraacan uu hirgalo loona hoggaansamo. Marka dumarku meeshaan libin ay ka heleen, iyagoo 25% ilaa 30 intuu udhexaysa wax ku dhow ka helay kuraasta baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba maxay kula tahay haddaa wada adiga? Fahiimo Qooje ayaa iyaduna meeshaan ka hadashay, waxayna si cad u sheegtay inay dhisayso musharax Firdhiye, iyadoo hadalkan jeedisa habeenkii xalay ahaa.
Ninkii labadii sane aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay, inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baan u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabaqlaynta, ciidamo furuga kasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga hala joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna hala galo. Allahu akbar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, Cabdiqaadir Axmed ow Cali Firdhiye Cadow Firdhiye, madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Indhasheel, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, aqalka xildhibaanada aqalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, haweenka sharafta leh, dhalinyarada, ciidamada xoogga, booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa waxay tahay habeen qiimo weyn. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, allihii igu simay marxalado badan oo adag oo tanaan u soo joogay, caawana igu simay iyadoo dowlada oo tartankeedii iyo hoggaankeedii loo baratamayo. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaa leh hogaamiyihii geesiga ahaa ee iyadoo dhiig leh oo burbursan, oo aan siyaasad lahayn, oo dhaqaale lahayn, oo ciidan dhisan lahayn, dhulka ka qaaday, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Hogaamiyihii labada sane adag noo soo shaqeeyey, hogaamiyihii u soo dhabar adeygay duufaanada siyaasadeed, hogaamiyihii u soo dhabar adeygay duulaanada kala duwan, hogaamiyihii u soo dhabar adeygay marxaladihii adkaa iyo dadkiisoon siyaasadda u diyaarsanayn laakiin wax iska celinta u diyaarsan, waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne, Ilaahay baa kugu simay inaad caawa iyadoo dowladda intaad hor timaado dadkaaga dib u weydiisato inaad matasho. Waadna matashaa. Cid kaa mudan oo kaaga xaqle male inaanu taankiyo kudhaan oo hadiyad lagu siyaadna xaq u leedahay. SSC Khaatumo ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari State wuxuu soo maray marxalado adag oo fulaygu maalmo badan oo fulaygu shakiyey, cararay, uusan ku dhiiranay iska daa inuu hoggaankeed qabtee, inuu xitaa inuu yimaado kusoo dhiirado. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wuxuu ahaa hogaamiyihii u dhabar adeygay, u adkaystay, isagoo hoolka lagu dooranayo, hoobiyuhu ku dhacayo, isagoo tuuto xidhan qaata. Khudbaddii uu maalintaa jeediyey ee ahayd Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu u taagan yahay midnimada iyo jiritaanka iyo ka dhabaynta dadka reer SSC waxa ay rabaan, caawa iyadoo dowlad goboleeda oo Waqooyi Bari State wiina hortaagan yahay. Madaxweynow, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Waad noo hiilisay, waad noo ilaalisay wixii aanu kuu dhiibanay, waxaad ka dhigtay dowlad. Waad ku mahadsan tahay, mar kalena waad namatelaysaa. Waanu kuu dooranaynaa, waana kugu aaminaynaa. Saaxiibada kale ee hunguriga siyaasadeed kaga jiro dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ama u tartamaya, cid kasta oo tartamaysa waa soo dhaweynaynaa, waana loo tartami karaa, tartankuna waa furan yahay. Laakiin waxaan wadnaa annagu madaxweyne shiraban, hogaamiye shiraban, ninkii intuu dhulka ka soo qaaday dhisay iyadoo dusan, ninkii xoreeyey iyadoon siyaasad lahayn, oo cadow haysto, oon ciidan dhisan lahayn, oo dhaqaale lahayn, cidna ku doorsan mayno. Walaalahay waxaan leenahay iyadoo bilaa xanafa oo bilaa turxaana oo bilaa kutaagtaagsiya, nala tartama, hoolka nala gala. Haddii aanu idinka badinana nagula shaqeeyo oo noo haneeye. Dalka nimaa suul usoo xidhan oo suulka caawa shacabku ku qasbeen baa jooga, ninkii soo xoreeyey baa jooga. Soo dhawaada wiilasha iyagoo suulalka xidhan noo yimi. Kuwii ka baqay maalintii loo dhiibaya hogaamiye Cabdiqaadirna waxaanu leenahay, ninkii labadii sane aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay, inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baan u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabaklaynta, ciidamo furuuqa kasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga hala joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo.